Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo loo aqoonsaday dal madax bannaan, Imaaraadka iyo Qatar oo ka hor yimid arrintaas, Maraykanka oo taageeray. Haddaba Maraykanka muxuu ku taageeray arrintan? Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg deg ah la qaadanaya madaxda Afrika. Haddaba muxuu yahay shirka uu la qaadanayo madaxda Afrika? Muxuuse yahay qorshaha uu ka leeyahay aqoonsiga maamulka Somaliland ee Qaramada Midoobay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa intaa barnaamij wareedkan ku guda jirno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena aad ka mid noqoto saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtona, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkaan aan kusoo baahino. Waad ku mahadsan tahay. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Qaramada Midoobay ayaa maanta qaaday tallaabo taariikhi ah oo markii ugu horreysay ay ku aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan, kadib kulan gaar ah oo yeesheen xubnaha ku mideysan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UN-ka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii doodo ay yeesheen qaar ka mid ah golaha ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay iyo dalalka Afrika oo ay qayb ka ahaayeen wadamada deriska la ah Soomaaliya. Kulankani oo socday 6 saacadood ayaa qaatay waqti dheeraad ah, iyadoo 13 dal oo ka mid ah dalalkii go'aaminayay in Somaliland loo aqoonsado ay taageen codka haa. Hal dal oo ka mid ah ayaa ka aamusay, halka midka kalena uu muujiyey cabsi siyaasadeed, balse aanan ka hor imaaneynin mooshinkan laga wado maamulka Somaliland ee lagu aqoonsanayo inay tahay dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in guddoomiyaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu sheego in codeynta Somaliland uu buuxiyey shuruudihii dowladnimo ee caalamiga ahaa, isagoo sheegi doona in UN-ka ay aqoonsatay degnaanshaha siyaasadeed, nidaamka doorashooyinka iyo awoodda maamul ee Somaliland. Hargeysa ayaa la filayaa inay ka dhacaan farxad, sacab iyo sidoo kale salaado mahadnaq ah oo Ilaahay ugu mahadnaqayaan in ay gaareen guul ay ku taamayeen muddo ka badan 30 sano. Waxaana la filayaa in magaalada Hargeysa ay iskugu soo baxaan dadweynihii ugu badnaa, iyadoo horey u ahayd meelaha Afrika, waa Geeska Afrika, ugu mashquulka badan ama caasimadaha ugu mashquulka badan. Kubnaan qof oo wata calanka Somaliland ayaana buux dhaafin doona wadooyinka caasimadda, iyadoo ku dhawaaqi doonaan heesaha wadaniga ah iyo kuwa qaran, kuwaasoo ugu dan leeyihiin in ay soo dhoweeyaan go'aankii ay gaareen Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ciro ayaa khudbad dheer ka jeedin doona fagaaraha caalamiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoona dadka iskugu soo bixi doonaan meelaha ay iskugu yimaadaan bulshada. Madaxweynaha ayaana sheegi doona in dowladdiisu ay gaartay guulo waaweyn tan iyo markii ay qabteen xilka, iyadoona uu ballan qaadi doono inay adkeyn doonaan xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana ay dhowaan ay furi doonaan safaarado ku yaala wadamada Yurub iyo sidoo kale Afrika. Sidoo kalena wuxuu sheegi doonaa in xukuumaddiisa ay tahay tii ugu horreysay ee Somaliland ku hana qaaday dowladnimo dhab ah oo laga aqoonsan yahay dunida. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday ama qaban doonta shirar deg deg ah oo ugu arrinsanaysa go'aanka uu gaaray Qaramada Midoobay, iyadoona ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ay si gaara ugu doodi doonaan sababta kaliftay in Qaramada Midoobay ay aqoonsato ee maamulka Somaliland, sidoo kaleetana ay wakhtigaani soo hadal qaadaanba iyadoo la marayo xaalad kala guura oo dalka uusan aadin doorasho. Sidoo kaleetana ilawareedyo xog ogaal ah ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya u muuqato mid ka walaacsan saameynta siyaasadeed, balse la filayo in war-saxaafadeed rasmi ah laga soo saaro tallaabooyinkan dhaqdhaqaaqa ah ee qaaday Qaramada Midoobay. Dalalka deriska ah ayaa sidoo kale aragtiyo kala duwan ka qaba in Somaliland loo aqoonsado maamul waa dal madax bannaan. Itoobiya ayaa si deg deg ah usoo dhoweysay go'aankan, iyadoo muujisay rabitaanka ay la leedahay in la aqoonsado maamulka Somaliland, iyadoona sheegtay in ay tahay mid u wanaagsan xiriirka dhaqaale iyo sidoo kale derisnimadaba. Jabuuti iyo Kenya ayaa iyaguna soo dhoweeyey, halka Eritrea weli aysan ka hadlin arrintaas, sidoo kalena ay ka aamustay. Midowda Afrika ayaa shaacin doona in ay la shaqeyn doonaan maamulka Somaliland si loo hubiyo isbeddelka cusub ee uu noqday dal madax bannaan oo xasiloon. Sidoo kaleetana Midowda Yurub ayaa sheegay in aysan waa Midowda Yurub ayaa sheegay in ay furi doonaan kulamo deg deg ah oo lagu taageerayo dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga Somaliland. Go'aankan uu qaaday Qaramada Midoobay ayaa loo arkaa mid wax badan ka bedeli karta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Iyadoo Somaliland ay noqotay dalkii ugu dambeeyay ee hela aqoonsiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay qarniga 21aad, waxaana la filayaa in ay soo dhoweeyaan dad badan oo ku dhaqan magaalooyinka maamulka Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ah Hargeysa ayaa laga dareemi doonaa dabaaldegyo iyo sidoo kale fantastiyo loo qabanayo in markii ugu horreysay Somaliland ay noqotay dal madax bannaan oo ka tirsan dalalka Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika. Sidoo kaleetana Somaliland ayaa ku hor waxay ku biiri doontaa ururka IGAD iyo sidoo kale ururo badan oo ka dhisan Afrika oo ka mid yihiin ururka loo soo gaabiyo ee ISE iyo sidoo kaleeto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku yeelan doonto xubin ku matasha baarlamaanka, waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, xaaladan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaar madaxweynaha dalka Tanzania ee loo yaqaano Samia Suluhu oo ku guuleystay dhowaan madaxweynaha, waa dib loogu doortay madaxweynaha dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa marti sharaf lagu casuumay ama madaxda Afrika ee lagu casuumay shirka caleemasaarkan. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday sawir isaga oo gees ka taagan ama geeska ugu dambeeya ka fadhiya caleemasaarka madaxweynaha, taasi oo loo fasirtay in la liiday awoodda Soomaaliya ay ku leedahay wadamada Afrika. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigiisa laga dheehan karay in uusan ku faraxsaneyn caleemasaarkan, maadaama lagu bahdilay wadankii iyo sidoo kale asagaba in la fadhiisiiyey meel uusan mudnayn. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kulamo doceedyo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika ee kasoo qayb gashay caleemasaarkan. Ilo warbaahineed ayaana xusay in madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tegi doono wadamada qaar ee deriska ah sida waa Kenya, magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Sidoo kalena wuxuu mari doonaa wadamo ay ka mid yihiin Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kula hadlo qaar madaxda, waa madaxweyneyaasha wadamada Tanzania, Etoobiya iyo Kenya, halkaasi uu kaga cadeyn doono go-aankiisa kaga aadan aqoonsiga Qaramada Midoobay ee la dooneyso maamulka Somaliland oo laga dhigayo dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhexda ugu jiray khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta sidoo kaleeto waxaa la filayaa in dib ugu soo laabto dalka Nairobi, isagoona kulan doceedyo caalami ah la qaadan doono qaar ka mid ah wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Sidoo kaleetana waxaa halkaasi sidoo kaleeto ugu sii gudbi doonaa dalka Etoobiya, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madax kala duwan oo Soomaali ah oo ku sugan dalka Etoobiya. Inta uu joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kaleetana wuxuu kulamo la yeelan doonaa bulshada, waa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee magaalada Nairobi ee caasimada u ah dalka Kenya, ganacsato, diblomaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha, waa qaar ka mid ah ragga u xilsaaran amniga, waa amniga Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed uu kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha uu si toos ugu qayb galay caleemasaarka waa madaxweynaha cusub ee dalka Tanzania, iyadoona sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka: tani waxay muujinaysaa xoojinta ay la leedahay Soomaaliya Tanzania, sidoo kalena waxay xoojinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga, iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ka qaybgalka madaxweynaha uu sidoo kaleeto muujinayo taariikhda ay labada dal ay wadaagaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania, waxayna sidoo kale sheegeen in ay sii xoojin doonaan iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya gobolka Bariga Afrika oo waa gobolka Geeska Afrika oo dhan. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawjado siyaasadeed ayaa wakhtigani kusoo furmay, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu dhowaan qaban doono doorashooyinka qof iyo cod, halka maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ka biidiidayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa barnaamij wareedkeena inaan idinkugu soo gabagabeeyo mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay In madaxdii dowladda iyo sidoo kale xubnihii ugu sareeyey dalka ay bilaabeen wakhtigaani in ay xilal u dhiibaan mid ka mid ah raggii ka soo baxay waa kooxaha Al-Shabaab dadkii ka yimid. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in xildhibaanadani la liiday awooddii iyo sidoo kale xaqi ay lahaayeen ciidamada usoo dhintay dagaalka iyo sidoo kale waa ciidamadii dagaalka iyo sidoo kale wakhtiga geliyey la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Codkiisa ayaan rabaa inaan idinkugu soo gabagabeeyo ee ila daawada. Haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhamaadka, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada wanaagsan oo halkaan aan ku leenahay. Haddii aad hore noola joogtan, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka iyo sidoo kale falanqeenada iyo sidoo kale dhacdooyinka degdega ah ee halkan aan kusoo gudbino.
Iyo dowladda ah waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah tusaale haddaan soo qaato baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaanaa joogto, 330 xildhibaanaa joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaanka ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan, waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin oday oo xildhibaan uu yidhi madaxweynaha Dhuusmareeb markuu dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi: War dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu iyo guulaha laga gaarayo. Baarlamaankan joogay bannaankan inuu soo baxaan shir jaraa'id qabto yidhaah. Waxaan u diray, yidhi, fariintii madaxweynaha, waana markii iigu horreyso Shabaab oo Shabaabaa ka hadla. Madaxweynuhu fariintii waa iga soo jawaabi waayey. Waxaan u diray, uu yidhi, madaxweynuhu Shabaabna waa igu dirtay, taleefonkana waa iga qaban weyse. Qoodhaayo xeladaa Shabaab ma uusan la dirsanin ewel. Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhaah kama hadli karo waa dhibaato. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaanan anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaalna ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaanu ka geysteen qofay ka qarsoon taho Soomaaliya inay jirtaan ima aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan sekingareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankan ay dalkan ay ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen, haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii aad uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii la soo qabto, dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, ciqaabaadka oo mudaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday, go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana lana waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mid a. Waa inta badan intaan ka warqabo waa dad fikirkaas ka taulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhana kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xag jirka ah, maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna og yihiin inaan meeshaas nololu jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan. Haddii waagii dhibaatooyinka ay ka dhici jireen dalkan ee dadku ay Shabaab geli jireen.
Dadku hadda sabab ku kallifi karto inay Al-Shabaab ka mid noqdaan ma jirto iyo Daacishba. Sababay hadday ku jiraanna ma jirto. Marka in midna laga soo tashkiiliyo, midna laga soo dilo, midna laga soo qabto ayaa annaga noo taalla. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee muddada fog ee dhowr iyo tobanka sano ah Shabaab dagaalka kula jiray, especially 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxaad ogtihiin dalka dagaala ka socday. Dagaalka dalkaa ka socday waxaan u malaynayaa maalin ama maalmo ma xasuusto golahaana uu ka doodayo dagaal ka socday ama lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee dagaal ku jira. Haddii ay jireen qaladaad howlgallada socda ka dhacay, in lagula xisaabtamo dadka u qaabishan waxay u taallaa golahan, waayo asigaa la xisaabtanka hay-adaha dowladda golaha iska leh. Marka waxaan qabaa oo aan ku darsanayaa oraahdayda inaanu soo jeesanno oo wakhtiga yar ee noo dhiman ee kalfadhigan inta ka dhiman iyo kalfadhiga kale oo noo dhiman inaanu aadno sidii aan kulamadii lasoo dhaafay iyo kalfadhigii lasoo dhaafay aan qayb muhiima uga qaadanay samaynta shuruucda gacan siinaya ama garab siinayo hay-adaha amniga iyo kuwa difaaca, inaanu hadda aadno in la dhiirigeliyo dadka inoo qaabishan, haddii ahaa lahayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, in baarlamaanka uu dhiirigeliyo, si boodgareeyo, uu taageero ciddii qaabishan qaladaadka dhacayo ama soo dhacay ama wixii hadda dhacayan in lagula xisaabtamo dadka ay u xil saartay, gaar ahaan hay-adaha fulinta iyo hay-adaha amniga. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhahdo, muhiim dadka Soomaaliyeed loo asteeyo maalin muddo ay nimankan argagixisada ah dhibaatooyinka ay dalkan ka geysteen shacabka keliya. Maalin 14 October dhibaatada ugu badan waxay ku gaartay dadka shacabka ah, laakiin waxaa ka badan dhibaatada iska horimaadka dagaalkii faktiga ahaa ee ama magaaladan caasimadda ama gobollada kale dalka, especially dagaaladii hadda socday oo ugu dambeeyey muddadii 3da sane ee barka ahayd. Waxay aniga ila tahay in ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo ama deegaan kasta dhibkii ka dhacay maalinta uu ka dhacay ha loo asteeyo, laakiin in nimankan maalin iyo maalmo ay iyagu leeyihiin oo dhibaatadii ay dalkan ka geysteen dadkii jiilka naga dambeeya ka sii dambeeyo in xus iyo xasuus loogu sameeyo waa soo jeedinaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, alaa wahiya waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodan maanta ah maalintii labaad gashay oo runtii ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ahayd in 14-ka Oktoobar qaran oo lagu xasuusto dhibaatooyinka u geysatay Soomaaliyeed. Muhiimadda aan ka lahayn soo jeedinta arrintaas waxay ahayd in jiilka Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba, lagu barbaariyo maskaxdoodana la xasuusiyo dhibaatada argixisada ee dalkan u geysatay. Mudane, ogtihiin, ma jiro guri Soomaaliyeed ay haddii bini-aadanku u dili karaan way u dileen, shaksi shaksina way u dileen, jamac jamacna way u dileen. Goob dhiigga bini-aadankana uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimina waxay ka dhigeen mid bannaan. La yaab ma lahan qof walboo yaqaano diinta islaamka, fahansan dhaqankooda, ma yaabi doono lamana fajacaya habka ay yihiin. Waxaa kugu soo dhacayso aayaddii Qur-aanka kariimka ahayd kugu soo sheekeynaya markii dambe le idaa daqaluu afsaduuha wa jacaluu acizata adila wakadalika yafcaluun. Qoomka noocaas oo kale ah haddii deegaano ay qabsadaan ama degmooyin ay qabsadaan, shaqooyin ay qabanayaan horta waxa weeyaan in dadka cizada ah oo sharfan, nabadoonada, cuqaasha, ahlu cilmiga ah, inay marka koowaad duleeyaan. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxyaalaha aan qaadanayno waxay tahay Inaan marka koowaad ogaano cidda aan ka hadlayno nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: yakhruju fiikum qowman taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamahum maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yajaawisu xanaajirahum, yamruquuna min addiin kama yamruqu. Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: dhexdiina waxaa ka soo bixi doona, dhexdiina waxaa leeyahay waa dadka dhexdiina ka soo bixi doona, uu yidhi Nebiga sal Allahu alay wasalam, qoom salaadiina xaqiraya oo dhahaya salaadiina ma jirto, soon dhahaya soon ma ahan. Waad aragteen oo hadda ay joogaan, haddii imaamka masaajidka iyaka uusan ahayn, salaadaas waxay u yaqaanaa mid badda burtay, kumana xirta. Soonka dadka muslimiinta uma arkaan soon saxa, waxay aaminsan dadka inay yihiin dad khayrul islaam. Qur-aanka markay akhrinayaan, waad aragteen, leexinayaan, ay u jeecsanayaan codadkay ku akhrinayaan. Laakiin Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay kama gudbayo qur-aan salaadooda faraha badan, xanaajir halkaasaa la yidhi, halkaas kama gudbaysu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Islaamnimada uu yidhi sida falaarta tilmaamahaas fiirisid, waxaa kuu soo sawirmaya nimanka la baxay. Aqwaasha culammada marka Alimaamu Nawawi oo kale wuxuu leeyahay sharxi Muslimkiisu wuxuu ku leeyahay: ittafaqa alculamaa ana alkhawaarij, qolada la yihahdo khawaarijtu waa shabaabkee, qoomun inay yihiin qoom buqaatun cusaatun, xadgudbay kibray. Wa ana qaatalahum, uu yidhi, la dagaalanka iyaka in lala dagaalamo waajibun, waxay waajib ku tahay, uu yidhi, cala alimaami, qofka madaxda ah, iyo waman macahum, qofka la jiro. Sidaas daraaddeed, maadaama sifooyinkan laga helay dowladdeena, markii koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culamuhu isku keenay, wuxuu yidhi raggan ha loo baxsho magacii. Culammadii markay fadhiisay bixisa magac la yidhahdo khawaarijta in lala dagaalo, madaxda inay dadka ku hogaamiyaan, madaxweyne islaamiyadda kaasna ka dhalanayo inaan anakana waajib ay nagu tahay inaan iyaga la dagaalano. Tilmaamaha kale khawaarijta, Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alkhawaarij awala man kafara almuslimiin wa caliyin wa Cusmaan. Imaam Ibnu Taymiya oo aad taqaanaan, shiikh weyn oo caalimka ah, wuxuu leeyahay khawaarij kuwa diinta ka saara. Marka kuwaad tilmaamaha bal fiiri, iyakana dhaqankooda eeg. Marka koowaad ka saara waxay sidaa tahay wa yastaxilu dimaa'ahum, dhiiggay banaysanayaan, wa amwaalhum, xoolahadii shaabad gaalnima waxay ku leeyihin gaalaa tahay. Laba, waxay banaysanayaan dilkaada. Saddex, xoolahay banaysanayaan. Noocaasuu yidhi Ibnu Taymiya waa kuwii Cali bin Abi Daalib iyo Cusmaan bin akhyaarta sharafta la baarlamaankow, kuwa aan la dagaalam ama aan rabo in la xasuusto waa kuwa tilmaam. Sidaas daraaddeed khawaarij hal maalin oo 14 maanta aan ka doodna ma aha. Islaamka oo Soomaaliyeed baahan tahay, naftoodana ilaalmay noogu baahan tahay, maalkoodana ilaalmay noogu baahan tahay. Waana waxaan u dhaarno halkan aan u nimid. Waxaa nasiib daro ah wasaaraddii diintii oo ugu talagalay inay dadka u ilaaliso cirdigooda iyo diinta bicay ka soo baxaan masaajidada iyo dugsi qur-aanka iyo waxyaalahaasoo idil, waa meelaha ay ka soo saaraan dadka ay ku najahwareeraan, fikirkan ay ku bedelaan. Wasaaradda waxaa loogu baahanaya inay dadka loo xil saaray mas-uuliyaddooda ay u ilaaliso, maamul xaj inay ka shaqayso wasaaraddu warhaysaa masaajid afkaarta ay ka warhaysaa. Waa idinku dheereey. Waxaan rabaa meel walba aan kula dag walba naga soo. Wasaaradda arrimaha gudaha kale waxaan rabnaa in nabadoonada ee la macaamilayso oo ay dhikaarada la siinayo oo laba kaarada ah, oo aan ognahay inay laba kaaro ay yihiin, oo haddana bulshada lagu dhex fasaxayo, oo argaxisadana xafiisyadii dowladda ay access u helayaan inay la macaamilaan iyagoo wakiilo u haysto, waxaasoo idila aan u soo laabta qodobka. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa in baarlamaanka qaraar uu soo saaro. Qaraarkaas waxaan rabnaa inuu dhaqan fuliyaan, bar dugsiyada qur-aanka la fasaxo, iskoolada la fasaxo, shaqaalaha dowladda la fasaxo, qur-aan akhrin iyo ducana loogu bedelaan rabnaa. Maalintaas culummada ay ka hadlaan, aqoonyahanada ay ka hadlaan.
Maalintaas keliya maa maalintii dhibaatada gaartee, waxaa kaloon rabnaa gobol walba iyo degmo walbo Soomaaliya ka mid ah dhibaatadii gaartay maalintii gaartay iyadana in la xusaan rabnaa. Waxaa dhalanaya bulsho naceebka argixisada ku dhalanaysaa imaanayso, laakiin waxaa nasiib daro ah shalay kiina qarxiyey oo sheeganaya hadduu maanta yimaado sharci qabanaya ma la horta. Maalin walba maxkamadaha waxaa la saaraa oo aad aragtaan shaashadaha ilmo yaryar oo waalidiintooda laga soo marin habaabiyey oo fikir lagu soo shubay ayaa maalin walba maxkamadaha dil toogashiyo xabsi lagu xukumaa. Kuwii afkaarta lahaayena waxay u nool yihiin nolol xayi ah. Waxa in lala dagaalmo u baahan waa afkaarta nimanka iska lehee, uma baahna ilmaha yaryaroo lasoo jahwareerinayo lasoo qaldayo inaan la dagaalano ma aha. Afkaartaasaan rabnaa inaan la dagaalano, waa haddii aan rabno in dagaalka khawaarijta dhab uu naga yahay. Baarlamaanka sharafta leh, mas-uuliyad ayaa naga saaran ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, waana waxaan u dhaaranay. Caqabadda koowaad oo maanta dalkan haysatan waa argixisada. Aan ugu hiilino sharciyadda sidaan ula dagaalami lahayn. Maanta dowladda dhanka awoodda way la dagaalamaysaa oo furamo fara badanaa ku furan, laakiin inay soo siyaadinayso ma haddii maanta laga qabsado dhulka Soomaaliya oo idil, laakiin fikirkii iyo dadkii marin ay weli ay nool yihiin, sharci qabanaya uusan jirin. Taa waa tanaan doonayna. Aad umahadsantiin, waxaan rajaynaya in qaraar uu ka soo baxo.
Wixii aragtidaada ee kaaga aadan aqoonsiga Somaliland in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sawirka baraha bulshada wareegaya ee lagu sheegay in la bahdilay, ma kula saxan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisiiyo ee meeshaas aad sawir ka arkaysaan? Wixii aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Tan iyo barnaamij wareedkeena kan xigana, nabadgelyo.